Joogtayba ayaa dhacay. Maxaad odhanaysaa? Maxaa dhacay? Soo si fiican lay maqli maayo, si fiican baabo. Ma eego, waxaan isla hadalkaa kaa lumayo. Anigu dadka maba eegaba, mana ka baxay baan arkayba inaan layma maqlaynba. Idhegaysa haddaba, iminkaanu qoraalkana eegaynaa, meel kastana eegaynaay. Abwaan ku jarow, shalaytona markaad Kulmiye ku jirtay waxaad ahayd raggii ugu cadcaddaa Kulmiye. Adeerka amarku haystay meesha ee wax walba Berbere lagu rarayey. Aamina Werisay Berbere gee, Aamina Werisay Berbere gee, Siiraanyay Berbere gee, Siiraanyay Berbere gee. Mar qura miyaad shir fadhiisatay Saylac waxaa geela leeyihi? Kujarow, eg meesha labada Kulmiyuunbaa waalay. Reeraha ku meeraysanin Kujarow, reerahaad ku meeraysataa moogtahay. Kujarow, reerahaad ku meeraysataa. Maalinta kaa quustay anigu, maalinta kaa quustay ee aan ku arkay inaad munaafiq tahay, maalintaan ku arkay Kujarow inaad munaafiq tahayna waxay ahayd maalintaad Xirsi iyo Ciro u sacabtuntay. Eg, waad u sacabtuntay Ciro iyo Xirsi. Maxaa tiri Abwaan Kujarow? Dayr buu dumiyey Cabdiraxmaan Cire, dayr buu dumiyey, Burcuu isku daray, Burcuu wanaajiyey, Burcuu isku daray. Dayrkii ku kala xidhnaan Burco Cabdiraxmaan Cire iyo Xirsi baa jebiyey. Intuu Siiraaye ku dhaqdhaqaaqayna Xirsi baa sameeyey. Intuu Siiraaye ku dhaqdhaqaaqayey, hadday wadda Ceerigaabaa tahay, hadday waxqabad kale tahay, ninka Xirsi Cali Xaaji Xasan la yidhaah baa sameeyey ee Muuse ka soo booday ee ka soo cararay Kulmiyaha dambe. Waxaad weydiisaa haddaba halkay Somaliland ku dhacday, godkii aad ku tashateen ee madoobaa ee jeegaanta ku tashatay, godkii madoobaa yaa ee aad ku tashateen, ee idinkoo Kulmiyaha kale kula tashateen ee u boobteen dalka, weydii waxa bari ka dhacay. Maxaad loo oyeysa? La calacalays, hana calaacalin, hana ooyin. Nin isaa qabaato Habar Jeclahay, maxaad la calaacalaysa loo oyeysaa? Garxays baa kula dhashay, maxaad la calaacalaysa loo oyeysaa? Annagu ma Boora maanu ka baqanaa baa lagu, ma Gadiibirsaanu ka baqanaa baa lagu, ma Daarood baanu ka baqanaa baa lagu, ma Dhulbahantaanu ka baqanaa baa lagu? Ya maxaad la ooyeysa, la calaacalaysaa? Sharaab annagaa kuu noole. Soo ma dihid ninka la yidhaahdo in Abwaan ku jaree sharaab jooji calaacalka. Waxaa la yidhi cuqubaba halkii lagu galay ayay caw ku hurudaa, carruurtay ka laysaa ninkii caano baas dabay. Waad gagabyayna gabay baan aqaanaa. Bartii Berbere lagu miisayey laguna ilaabay in Saylac, adna waad fadhiday, adeerkaana wuu fadhiyey, habaryartaana way fadhiday, siyaasiyiintaaduna way fadhiyey, siyaasiyiinta bariga iyo siyaasiyiinta galbeedkaa fadhiyey. Yaa waa wada fadhideen idinkoo Kulmiye ah. Inanka yara Xirsi laydhaa ee Habar Jeclo ayaa idin yidhi waar ka daaya, waar ka daaya, war waxaba Berbere ka daayo. Ceergaabo iyo Jaamac Shabeel baa habeen hadlay baa layidhi. Markaasuu waareedhaha aynu ceer in Gaalkacayo, maxay ahayd in meeshan la yidhaahdo in Saylac, waar Saylac dekedeedana aan waxgeyno. Labadiiba dibaddaa u saarteen, labadiiba Kujarow dibaddaa u saarteen. Waad igii faqfaqdaa in jiray, safaariga xidhan jiray.
Dowladda waanu wadnaa, Amina Warisay, dekada Berberaynu dhisanaa, Amina Warisay dumaashe, Amina Warisay.
Yaasaad guri jirtay Amina Warisay.
Dumaashe.
Markay adkaato ay dhalaasho Boorama Somaliland kamay mid ahayn miya? Madaar umay baahnayn miya? Umay baahnayn miya in meesha lagu yidhahdo Almawlido? Ma lay maqlaya? Mawlido ma lay maqlaya? Balaa isoo qor halkaasaan isu kalaas hayni. Ma lay maqlaya inaan waan cadhaysnaa? Walla iga too bille iga too tolla iga tahay inaanan eeginba xagga hoose. Ma lay maqlaya? Okay. Wuxuu yidhi cuqubaba halkii lagu galay ayay caw ku hurudaayey, carruurtay ka laysaa ninkii canabaas baray. Ku jaro waxaad ahayd ninkii Cabdiraxmaan sacabka u tumayey, in Xirsina sacabka u tumayey maalintii guddoomiyenimada isku wareejinayeen. Subaxii dambena intoo lacag lagu siiyey ayaa waxaa tiri inantayda oo dhalatay oo la yidhaahdo Ugbaan ayaan furtay urur la yidhaahdo Ugbaan. Waxaad joogtay ood markhaati ka ahayd halkii doolaal lagu xidhayey ee beenta lagu falayey ee lahaa Xamar buu la hadlay ayaad goobjoog ka ahayd u taagnay. Waxaad joogtay halka Ciro Xirsi guddoomiyenimada ugu dhiibay xisbiga Wadani ayaad joogtood sacabka tumaysay oo aad lahayd dayr bay jebiyeen, dayr bay jebiyeen, dadkiibay isku keeneen, bari iyo Burco kala qaybsan ayuu Cabdiraxmaan Ciro isku keenay oo Xirsi isku keenay. Inta yaruu ku baxsaday Siiraanya Waryaa, wax alla waxa kaloo dhami waraabayaal ma ahayn Kulmiyihii hore. Wax alla waxa kaloo dhami inta yaruu ku baxsaday ee wanaagsan ilaa Ceerigaabo, waddada Ceerigaabo, wadooyinkii uu dhisi jiray in Siiraanyo, deegaan walba Xirsi Cali Xaaji Xasan baa waday. Inankaa yar baa waday. Inankaa yar ee Xirsi Cali Xaaji Xasan la yidhahday Habar Jeclo ayaa waday, ogow. Laakiin halkay bahashu ka dhacantay, yaa waxaad joogtay ood goobjoog ka ahayd, ood goobjoog ka ahayd halkii Cali Galaydh lala meeraysanayey ayaad joogtay. Waxaad joogtay halkii Kulmiye hore iyo Kulmiye dambaba yaa inta badan ay Isaaq siinayeen baad joogtay. Waryaa, waxaad joogtay halkii mashruucu yimaadaba Berbere la geynayey ee Kulmiye geynayey, ka dambe iyo ka horeba ayaad joogtay. Haddama ifaantay, waxaad joogtay halkii baad joogtay ay markii guddoomiyenimada la siiyey Xirsi Cali Xaaji Xasan aad lahayd wax wanaagsan buu Cirra sameeyey. Maalintii dambena intood lacag qaadatay baa tiri Ugbaad baan urur baan samaysanayaa, adoo xaasidnimooda oo munaafiqad wada. Dalka haddaba barta mariseen buu yaallaa. Maxaad la ooyeysaa? Ha calaacalin haddaba. Sideed u calaacashaa? Sideed u calaacashaa? Midnana mar jecla ahayn. Maxaad la calaacalays? Garxays baa kula dhashay, aamu, ha ooyin. Maxaad la ooyeysa? Annagaan Gadabiirsi ka baqan, annagaan hadday godo aan baqan, annagaan haddii la kala yaaca aan baqan, annagaan Dhulbahante ka baqan, annagaan Warsangeli ka baqan, annagaan Ogaadeen ka baqan, annagaan Daarood ka baqan, annagaan cidnaba ka baqane. Aamus. Markii hore inaad garataabay ahayd Saylac inay tahay Somaliland ood adeerkaa ku tidhaahdo mar haddii BB wal xaggan laga sameeyey, xaggana BB wal ka sameeyey, waa laysku miisaamaa dii, waxbaa dee laysku miisaamaa. Dadaa garan weydeen oo cunayseen uun a u a u a ayaa imanka mid waliba baa maxaa dhacay? Boorama maxay leedahay? Dee waxay leedahay waxaad adigu goysay. Maxay leedahay? Dee waxaad adigu goysay bay dee leedahay. Ku jarow, ku jarow, waxaad ka shaqaysay adigii kuwii kula socday, munaafiqadaad ka shaqaysay adigii kuwii kula socday ee xusbiga Kulmiyaha ee cid walba lahaa. Yaa anagu reeraha reera annaga hanala soo doonanin. Kulmiye wixii ku jiray ee Jiiraanyo ee u dhiibayna Muuse ku wareejiyey dalka weydii, jeegaantii weydii, balanbalkii weydii, darxumadii weydii, xaasidnimadii weydii, munaafiqadii weydii, halka ka ridayn dalkii weydii. Nacallaa abuurta aabbihiin ku yaal. Nimankay wada calaacalaya, Dhulbahantaa tagay, Dhulbahanta ha taga ma ahaane dib uyuu soo noqon.
Samaroon baa tagaysa.
Ha tagta ma ahaane dib iyo usoo Jabuuti gala, weliba Gadabiirsow gala, Jabuuti gala, loo imana gal Jabuuti gal. Warya, marka hore ayaa gobonnimo iyo nasabnimo ku jarow laga shaqeeya. Marka hore ayaa meesha maxaa ka dhacaya? Waxa dhacaya ololiyey waa maxay Muuse? Waxa Kulmiyaha dambe ololiyey waa maxay? Waxa idi ololinayaan waa maxay? Waxa beri soo ololiyey waa maxay? Waxa beri galbeed ololinayaan waa maxay? Waxa buuqaxayaan waa maxay? Cuqubaba halkii lagu galay ayay caw ku hurudaa, carruurtay ka laysaa. Ninkii carabastamay lamber koo baad ahayd kii la baxayay ururka. Ururlay Ugbaad baa la yidhaahdaa inantayda, Ugbaad la yidhahdaa, munaafiq ilaa munaafiq. Ugbaad baa la yidhahdaa inantayda, Ugbaad ayaa la yidhaahdaa. Ururka Ugbaad inaan xalay tolo ii dhalatay ayaan ugu magac daray Ugbaad. Ugbaad idaa kaa saarta. Yaad xaasidaysi? Ciraad xaasidaysi. Yaad xaasidaysi? Xirsi baad xaasidaysi. Yaad xaasidaysi? Faysal baad xaasidaysi. Yaad xaasidaysi? Labada xusbi mucaarid baad xaasidaysi. Munaafiqadoodana wataa idku dhacday. Wakaa bariga galbeed ba idinku ololay, wataa ina Quuja idinka soo eryatay, wataa Raxmayar idin soo eryatay. Nacalaabihiin ku yaalla. Waxa weeye waxba yaan calaacan. Aamu haddaba. Yaa ku yidhi calaacal? Yaa ku yidhi calaacal? Annagaan Dhulbahantara ka baqanoo Garxajisa gubiba karnayba kameeshaanu doonno. May fahantay? Waryaa, Gaday Biirsina ka baqan, laakiin waxaanu ku tusinoonu kuu sheegaynaa cuqubaba halkii lagu galay ayay caw ku hurudaa, carruurtay ka laysaa. Abwaan ku jarow, ninkii caano baas damae barta dalka dhigteen buu yaallaa. Ma meel kale u yaallaa dalku? Halka dhigtay buu yaallaa. Iska cuntooy, iska murdisooy, iska leefleefsatooy, isba ilaabaay. Dugse lacagta mooye waa lagaaga daba iman. Umabaan durbaan tuman, durdur aan go'ayn baan Kulmiyaba u haystay, durdur aan go'ayn baan Kulmiyaba u haystay baad qaadaysay mo. Haa, Ugbaad baan la soo baxa, urur la yidhaha Ugbaad. Haa, labadan xusbi macaarid ma rabno. Haa, munaafiqadii haddaba inaad erka wataa barina ka dilaacday Ciro.
Munaafaqadii Faysala wataa barina ka dilaacday. Munaafaqadii Xirsi Cali Xaaji Xasan aad xaasidaysay wataa Booramana qarxday, barina qarxae. Halkaad qabanaysa qabo. Anu nin wax iska celinaya baanay, ma garat? Anigu nin wax iska celinaya baa to welibaan cadowna kugu eegayn, ma garat? Aan dadkayga masaakiinta Burco waxba bay gaari jirinba, waddadaa yara Ceerigaamo mooyaane. Wuxuu Siinaaya u qabtayna may jirin Kulmiye. Wuxuu Kulmiyahan dambe qabtay midna muu jirin, midna waxba umay qabanba. Siinaaya waaba xishoon jira malaa bariga mooji waxay ahayd dee. Ya marka waxa weeye hacalaacalin aamu ku jaro kii baa tay laba wajiilaynayay baa tahay. Xirsi iyo Cirana sacabka u tumiyey, gelinka hore qaadka ka soo cunayey, gelinka dambena oranayey intoo lacag la siiyo Ugbaad baan la soo baxay. Urur la yidhaha Ugbaad oo muxuu ahaa Ugbaadu? Anaa dad weydiiyo, isagaaba hadlay. Markaasuu yidhi inan yaroo xalay ii dhalatay ayaan Ugbaad u bixiyey. Haye, markaa ururkayga waxaa yidhaha Ugbaad. Haddaba Ugbaad ha difaacda dalka. Ugbaad soomaa bixin Ugbaad. Haddaba waaliyaa ku jarow ha difaacda bari dee. Ugbaad haddaba bari ha difaacdo. Ururkaagii Ugbaad haddaba Boorama dee ha difaaco. Ururkaagii Ugbaad haddaba Dhulbaanta ha difaacdee. Ururkaagii Ugbaad haddaba ha difaacdee hartiga ah. Ururkaagii Gudbaan haddaba huwanta ha difaaco. Ururkaagii Ugbaad ha difaaco Boorama dee. Maxaad annagana leedeed nagu soo meeraysanaysa? Xaggad annaga nagu wareegaysaa? Ha nagu wareegin dee annaga, xaggaa nooga baydh. Yaad la shaqayn jirteed la joogtay? Kulmiyihii baad la joogtay, wax walba Berbere geynayay. Berbere Aamina Werisay inoo qaad, ha Berberaan soo dhisaynaa inamari Aamina Werisay dumaashi. Habaryartii markii ay meesha joogtay sharaf iyo karaamiyo xisi bay lahayd. Haynamari Siiraayay Berbera xadhiga kaalay ka soo tar halkan Berbera. Saylac may ahayn Somaliland miyaa? Maalin qura iyada xadhigga lagama jirin miyaa? Waxba laguma tirin miyaa iyada? Dekad ay Somaliland u baahan tahay may ahayn miyaa? Dekad ay dad ku nool yihiin may ahayn miyaa? Baasha barta dhigteen bay taallaaye. Ordo Ugbaadii ururkaaga ilaahay Ugbaad soo gari maysid. Ururkaaga ilaahay Ugbaad ha difaaca qaranka. Ururkaaga ilaahay Ugbaad ha difaaca Samaroon. Ururkaaga ilaahay Ugbaad ha difaaco bari. Ururkaaga ilaahay Ugbaad, haa, Ugbaad baa la yidhahdaa ururkayga. Ugbaad baa la yidhahdaa. Ugbaaday haddabayna difaac. Ugbaaday, Ugbaad, Ugbaaday, Ugbaad. An may maqlayaa talo ninka carniyo ninka may maqlaya? War may maqlaysaa dee? Dee may maqlaysaa? Ku jaro abwaan, abwaan. Shalay waa adigii lahaa, shalay, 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 shalay waa adigii lahaa Cabdiraxmaan Ciro dayr buu jebiyey, wuxuu isku soo dhaweeyey Burco kala xidhxidhan guddoomiye maalintii lagu dhiibay. Gelikii dambana intuu lacag lagu siiyey baa tiri Ugbaad, Ugbaad baan u bixiyey ururkayga Ugbaad. Ugbaaday haddaba difaac meesha. Ugbaadey, Ugbaad difaac haddaba. Ugbaad ha difaacda haddaba qaranka. Ugbaad haddaba ha difaacdo bari. Ugbaad haddaba ha difaacdo Boorama hadday kacdo. Ugbaaday dee difaac haddaba. Soo maqmaysid? Waxa idinka maqan garan maayo. Arwuu ka maqan yihiin dadka, maxay uga maqnaan waayeen? In Boorama airport uma baahna miya? Boorama in dekada, in dekada Berbere waxaa la geeyey uma baahna miya? Waxaad kusii gurayseen ee Berbere kusii gurayseen ee adeerkaas Siiraaye ula sii socoteen ee waddada Berbere un aad Siiraayaa furay, DP World buu furay. Maxaad DP World haddaad furtay nin wall aad ugu furi weyday in Saylac? Ilaahay ma wada abuuran labada dekedood miyaa? Ilaahay ma wada abuuran labada dad miyaa? Barta bahasha dhigtee bay taalla. Cabaadka jooji, annaguma cabaadnee. Ilaahu xaggana ka soo gub, xaggana ka soo gub. Ugbaadna ha difaacda weliba. Naa Ugbaade, Ugbaad mee? Ururkii Ugbaad, ururkii Ugbaad may maqlayaa? May maqlayaa ururkii Ugbaad? Ururkii Ugbaadow dalka difaac. Barina waa odhanayaa, galbeedna waa odhanayaa, difaac haddaba Ugbaaday dalka difaac. Yaad u samaysatay Ugbaad? Yaa maxaa lagugu yeedha? Awaan baad ahayda, ururkee baad haysatay? Maxaad ka hadlaysay? Soo munaafaqad Xirsiya may hayn? Soo munaafaqad Ciraa may hayn? Soo munaafaqad Faysala may hayn? Soo munaafaqad labada xusbiya may hayn? Haddaba aad Ugbaad adigoo wata iyo Saleebaanoo guutida fadhiya dalkaa difaacaan. Difaaca dalka, aa dalka difaaca. Barina waa soo ololay, galbeedna waa soo ololayaa. Difaaca baasha dee difaacaya, dee difaaca baasha. Xadadeer annaga nagu calaacalaysaa ee doonanaysaa Samaroone. Maxaa idinka maqan? Wax alliyaala wixii dekeda Berbera galay ayaa ka maqan ee dekeda Saylac geliba waayeba. Dadka ma miyaani dadka Ilaahay lahayn? Miyaan la dhimanayn? Wax alliyaala waxaad Berbere kusii raraysay yaa ilaa Kulmiye horaad hayde, waxaad Berbere kusii raraysay baa ka maqan dadka. Yaa Ya oo dee silax ya in ay u baahnayd siilacdii waddaday u baahnayd dee umaad dhisin. Ya wixiiba konkoro muxuu ahaa wixii talo ay oran jireen konkoro Berbera, konkoro koosh. Waa nimanka dalku miyaanu Berbere mooye meel kalaba lahayn ayaa aniga laga hayaa. Dalku miyaanu Berbere mooye meel dekad kaleba miyayna jirin, oona Saylac jirin, oona meedhiya xiis jirin, oon meel kaleba miyayna jirinba? De Berbera Corward, Berbera Dead Abad Well, Berbera Foster balaayin bay lahayd moogta, Berbera BB Walk, Berbera Night Night Night. Haddaba difaac, difaac haddaba hay ururkaaga yaraa xaasidnimada loo sameeyey ha difaaco dalka, ha difaaco ururkaaga yaraaye loo sameeyey Ugbaad, ha difaacda dalkan. Iyo Ugbaadey, ururkii Ugbaad mee? Ururkii Ugbaadow, may maqlaysaa? Difaac dalka bari iyo galbeed, Boorama iyo Samaroon, difaaca dabadde. Laakiin ogow, cuqubaba halkii lagu galay ayay caw ku hurudaa, carruurtay ka laysaa ninkii caano baas dhamay. Bartii waxaad joogtay ay ku jabtay Somaliland, bartii waxaad joogtay dekedaa lagu kala hiiliyey, bartii waxaad joogtay xusbiyada lagu mucaaridayey, bartii waxaad ka mid ahayd lambar wankii baad ka mid ahayd inantiisa ugu magac daray ururkiisii. Ugbaad, ururkayga Ugbaad baa laydhaa. Habeenkii baa lagu yeedho, lacag baa lagu siiyey. Kuwa ku siiyeyna waanu garanaynaa. Yaa ehlu munaafaq, yaa ehlu naar, wataa ehlu naarnimadana kugu qarxday ee beri ololayo ee geelini maanta meel alla meel uu fadhiistaba, geeliniiba meel alla meel uu daaqalaba, geelini ayaa meel alla meel uu daaqalaba. Malkamar reer miyigaasaad xitaa kaliftay geelashooda iskala joogay. Markaad adigu Ugbaad, Ugbaad, Ugbaad haysay. Haye, hadda ma garan, haddaba Ugbaad baray.